Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya JWXO. War murtiyeedka shirka guddiga fulinta JWXO, Jigjiga, 17 Sebteembar 2021. Shirka guddiga fulinta JWXO ee caadiga ahaa oo ka furmay magaalada Jigjiga ee caasimada Somali State, socdayna muddadii u dhaxaysay 7 ilaa 10 iyo 16-kii Sebteembar, kaasi oo lagu falanqeeyey xaaladda iyo isbedelada ka jira Geeska Afrika, Itoobiya iyo gaar ahaan tan dowlad deegaanka Soomaalida. Guddiga fulinta JWXO wuxuu mar kale xoojinayaa nabad ku halganka istaraatiijiga ah oo uu ku gaadhayo ujeedooyinkiisa hab nabadeed iyo wadaxaajood, inkastoo ay jiraan caqabado adag oo ka hor yimid iyo cadaalad darro ballaadhan oo lagula dhaqmay tan iyo intuu jiray heshiiskii nabadeed ee dhex maray ONLF iyo dowladda Itoobiya. Si nabad waarta loo helo oo deganaansho loogu naaloodo, dhan walba waa inuu ilaaliyo heshiiskii taariikhiga ahaa ee nabadda, maadaama uusan deegaana keligii nabad ahaan karin inta qaybo kale oo Itoobiya dagaal ka socdo. ONLF waxay si joogto ah ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada dagaalka inay joojiyaan dagaalka laguna bedelo wadahadal keena xal waara, si loo baajiyo in malaayiin kale oo ku waxyeelooba dagaal. Guddiga fulinta JWXO wuxuu si qoto dheer u qiimeeyey ka qayb qaadashada ururka ee doorashada lixaad ee Itoobiya, taasi oo la filayay inay ka duwanaanayso doorashooyinku sheegii ka horreeyey. Waxay JWXO aada uga xun tahay inay NABE, waa xafiiska guddiga doorashooyinka Itoobiya, ee ku guuldaraysatay inay doorashadu ahaato mid leh shuruudo ka dhigi kara doorasho xor iyo xalaal ah, iyadoo ay JWXO in badan la wadaagtay codsiyo, talooyin iyo cabashooyin kala duwan si loo saxo khaladaadka waaweyn ee ku jira hanaanka diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxqabadkii xafiiska guddiga doorashooyinku wuxuu noqday dib u dhigid 3 bilood iyo rajo madhan oo lagu maaweeliyo shacabka Soomaaliyeed. Sidaas darteed, JWXO kama qaybgelayso doorashadan dhalanka rogan. Go'aankan JWXO ma aha mid si fudud lagu gaadhay. Wuxuu yimid kadib markii wadatashi ballaadhan lala yeeshay xubnaha, taageerayaasha, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo shacabka Soomaaliyeed. Tan iyo intii ururku uu go'aansaday joojinta halganka hubaysan, wuxuu xaqiijinayaa xaqa shacbiga si nabad, wadahadal iyo dimuqraadiyad ku dhisan. Ururku wuxuu go'aamadiisa ku gaadhaa habkan la tashiga bulshada. Dhanka kale, wuxuu xisbiga talada haya ee PP abuurayay duruuf adag iyo hor istaagyo uu hordhigayo ururka ONLF iyo xisbiyada kale ee mucaaradka. Xilligii isdiiwaangelinta tartamayaasha iyo codbixiyaasha, handadaad, xidhay iyo gacan ka hadal lagula kacay xubnaha xisbiyada, gaar ahaan xilliga doorashada. Tallaabooyinkan khaladka ah ayaa burburiyey hanaankii diiwaangelinta, qaybinta kaararka codbixinta iyo guud ahaanba doorashada. Kadib markii la waayey hanaan cadaaladeed oo lagu saxo gafafkan, waxay ONLF ku qasbanaatay inay ka hadho doorashada. Guddiga fulinta JWXO wuxuu walwal weyn ka muujinayaa xaaladda sii xumaanaysa ee ka taagan xadka u dhexeeya Soomaali iyo Canfar. JWXO waxay rumaysan tahay in xal loo heli lahaa mushkiladan hadday daacad ka tahay, rabitaan dhabihina ku jiro dowladda federaalka ah, iyada oo loo marayo waddo dastuuri ah iyo hanaan sharci ah. Wax la yaab la weeye in xoogaga gaarka ah ee labada qowmiyadood oo uu maamulo hal xisbi ay dagaalamaan. Waxaan qabnaa inaan arrintan lagu xallin karin heshiisyo jujuub ah oo ay galaan maamuladii maqaarsaarka ah ee kala dambeeyey. Sida dastuurka Itoobiya uu qabo, haddii uu khilaaf yimaado xuduudda u dhexeeya laba qowmiyadood, waxaa lagu xallin afti in laga qaado dadweynaha ku nool goobtaas. Haddaba, maxaa loogu dabaqi layahay midda Soomaalida iyo Canfarta? ONLF waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka inayna ka dhuumanin mas'uuliyaddeeda, ayna wajahdo dhibaatadan oo ay ku xalliso si cadaalad iyo daahfurnaan ku jirto. ONLF waxaa kale oo ay ugu baaqaysaa qowmiyadaha inayna isku soo dhex tuurin siina hurinin khilaafka u dhexeeya labadan qowmiyadood ee walaalaha ah. Faragelin khaldan oo lagu sameeyo arrintan waxay hurin kartaa xiisad adag iyo colaad fogeysa wada noolaanshaha ummadaha. Waxaa kale oo ay JWXO ugu baaqaysaa bulshada caalamka.
In gargaar degdeg ah lala soo gaaro dadka tabaalaysan ee ka soo barakacay colaadda u dhaxaysa Soomaalida iyo Canfarta oo gacan bidixayn lagu hayo ummadda Soomaaliyeed. JWXO waxay mar kale ku baaqaysaa shirweyne qaran oo wadatashi ah si loo mideeyo shacabka Soomaaliyeed, loona curiyo go'aan midaysan oo Soomaaliyeed, kaasoo adkeynaya wadajirka ummadda, nabadgelyada iyo deganaanshaha aan ku naaloonayno. Midowgan oo kale waxaa ka dhasha is-afgarad, wada shaqayn abuuri kara hanaan dimuqraadiyadda oo keena matalaad siyaasi ah oo sharci ah, waana saldhigga bulsho nabad ku wada nool dhexdeeda iyo dariskeeda. Ugu dambeyn, JWXO waxay mar kale adkeynaysaa go'aankeeda nabad ku halganka istaraatiijiga ah ee ay ku raadinayso xuquuqda shacabka Soomaaliyeed ee dulman, waxayna diyaar u tahay inay kaalin mug leh ka qaadato wadaxaajood kasta oo xalaal ah. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, ONLF.